Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeenu waa buugga labaad, Practice and Progresska. Casharkan ciwaankiisu waxa weeye Greenwood Boys. Greenwood Boys waa koox fanaaniina magaceed weeye. Capital letterka waad aragtay, xuruuf waaweyn lagu qoray. Greenwood Boysku waxa weeye waa fanaaniin, waa koox magacaa leh. The Greenwood Boys are a group of popular singers. Greenwood Boysku are waxa weeye a group, koox, of popular singers, fanaaniin caan ah. Popular waa caan, singersna waa fanaaniin ama kuwan heesa. Sing bay ayaa now laga dhigay, sing hees, singers heesayaal, waa yani waa fanaaniin caan ah weeye. At present, imaka. At present waxay la macnatay now. At present, hadda. They are visiting all parts of the country. They are visiting, waxay booqanayaan, all parts, dhammaan qaybaha, of the country, ee wadanka ayay qaybihiisoo dhan booqanayaan. They will be arriving, way iman doonaan, here, halkan, tomorrow, berri ay soo gaari doonaan. They will be arriving, way iman doonaan, here, halkan, tomorrow, berri ayay soo iman doonaan. They will be coming, waxay ku imanayaan, by train, tareen bay ku imanayaan. And most of the young people, dhalinyarta inteeda badan. Most of waa inta badan. Most of the young people, dhalinyarada inteeda badan, in the town, ee magaalada joogtaa, will be meeting, way la kulmayaan, them, iyaga kooxda, at the station, waxay kula kulmayaan stationka ayay kula kulmayaan, halka tareenada weeye stationka. Tomorrow evening, berri fiidka, they will be singing, waxay ka heesi doonaan, at the Workers Club, meesha la yidhaahdo Workers Club ama halka shaqaalaha. Waa meel magaceed, waxba isku daalin. W waad aragtay inay capital tahay, clubna waad aragtay inay sida la weyneeyey, waa meel magaceed. Meeshaa la yidhahdo Workers Club ayay ka heesi doonaan ama naadiga shaqaalaha ayay ka heesi doonaan haddaynu macnayno weeyaan. The Greenwood Boys, kooxdan la yidhaha Greenwood Boysku, will be staying, way joogi doonaan, for 5 days, 5 cisho ayay joogi doonaan. During this time, inta lagu jiro xilligan, they'll give, waxay bixin doonaan, five performances, shan riwaayadood ayay bixin doonaan. Performanceskuna waa riwaayado. Shan riwaayadood bay bixinayaan. As usual, siday caadadu tahay, the police, bilaysku, will have, waxa soo waajihi doona, a difficulty time, waqti adag. Will have, havetana haysan doonaan maaha, waa soo waajihi doonaan. A difficulty time, waqti adag baa soo waajahaya bilayska, waayo they will be trying to keep order, waxay isku dayi doonaan. They will be trying, waxay isku dayeen bilaysku, to keep order, inay nidaamka ilaaliyaan. Order waa nidaamka, keep order waa inay nidaamka dhowraan ayay isku dayayaan. It is always the same, had iyo jeer waa isku mid, on these occasions, munaasabadahan. Occasionskuna waa munaasabado. Munaasabadahan yacni markay qoladan imanayso waa isku mid oo bilayska dhibtaasaa haysata. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay laba tense buu isbarbardhigayaa: simple future oo aynu soo akhrino, wax mustaqbalka dhici doonaa, they'll give, waxay bixin doonaan, iyo the police will have a difficulty time, waxaa bilayska soo waajihi doona. Waa simple future oo casharkii hore aynu kaga soo warranay. Kanna waxaa la yidhaa bale kanna they will be trying, way isku dayi doonaan. Willta waxaa laga daba keenayaa be, ficilka ka dambeynaya ing baa lagu daraya, trying. Kanna waxaa la yidhaha future continuous. Waxaynu kaga warrami doonaa markaa aynu aada uga falanqeynaynaa key structureka soo socda. Labadaa tense baynu isbarbar dhigaynaa, simple future iyo future continuous waxay kala yihiin. Casharka soo socda ayaad ee key structurekaabaad ku fahmi doontaa, laakiin su-aale aynu ka shaqeyno. Comprehension and composition, in badan baynu ku celcelinay kelmadaha. Answer these questions in not more than 50 words. 50 erey inaan ka badnayn kaga jawaab su-aalaha sidii aynu u naqaanay iyaad uga jawaabaysaa. Are the Greenwood Boys popular singers? Greenwood Boysku ma waxa weeye popular singers, fanaaniin caan ah, or are they popular dancers, mise waa dad jaaso oo caana? Dancerskuna waa the people who dance, kuwa jaasa. Singerskuna waxa weeye the people who sing, kuwa heesa. Marka ma dancers ba oo way jaasaan, mise waa singers oo way heesaan? Labadaa noocii bay yihiin. The Greenwood Boys are popular singers, waa fanaaniin caan ah. When will they be coming here? Goormay halkan imanayaan? When, goorma, Will they be coming here, ay halkan iman doonaan? They will be coming here tomorrow, berri ayay halkan iman doonaan. Who will be meeting, yaa la kulmaya, them, iyaga yaa kula kulmaya, at the station? Stationka cidda kula kulmaysaa waa ayo? Who waa ayo weeye. Most of the young people in the town, dhalinyarta inteeda badan, in the town, ee magaalada joogtaa, will be meeting them, kula kulmaya iyaga, at the station, halkaa laga raaco tareenka ayay kula kulmayaan dhalinyartu. How many performances will they give? How many performances, imise riwaayadood bay, will they give, ay bixin doonaan? They'll give, waxay bixin doonaan, five performances, shan riwaayadood ayay bixin doonaan. What will the police be trying to do as usual? What will the police, maxay biliisku, be trying, isku dayi doonaan, to do, inay sameeyaan? Labada tu mid baa qalada. To do, inay sameeyaan, as usual, sida caadadu ahayd. Maxay biliisku isku dayayaan inay sameeyaan? The police will be trying, waxay isku dayi doonaan biliisku, to keep, inay ilaaliyaan, order, nidaamka, as usual, sida caadadu ahayd. Warka waxaa laynaga doonayaa jawaabaha aynu bixinay answerska gaar in la isugu sooco, dabeetana sheeko loo ekeysiiyo sidii aynu horeba uga soo shaqayn jiray. Halkaasaynu ku daynaynaa. Si aad u fahanto grammarka casharkan, la soco key structureka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.